Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa qodobada Euro, maadaama dabcan kulankii weynaa Jarmalkii Portugal ay kasoo baxday natiijo aad iyo aad u xiiso badneed. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Bal mar koowaad aan ku bilaabnay ciwaanada inay qaadana xulka Jarmalka oo dabcan jug culus u geysteen dhigooda Portugal kadib markii ay kaga badiyeen 4 gool iyo 2 ciyaar ka tirsanaa Group F, sidoo kale tan lagu ciyaaray magaalada Munich. Kulankan, daawadayaasha badan, inta badan Jarmalka awood sareyn, laakiin markii uu socday rubi saac ama 15 daqiiqo, kubad counter attack ama weerar celis ay hogaanka waxay ku qabteen Portugal. Waxaa dhaliyay CR7 kubad caawinteeda lahaa Diogo Jota. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Boortaqiiska ayaga is eedeen qaybta hore ciyaarta markii laga cabirqaa daafacyada kale Ruben Dias iyo sidoo kale Rafael Guerreiro inay iska dhaliyeen goolal kama ah. Qaybta hore ciyaartan waxaa lagu nastay iyadoo 2 gool hal hogaanka ay ku hayaan Jarmalka, sidoo kalena awood sareeyeen. Markii laisku soo laabtay, Jarmalka hogaanka waxaa u dheeray ciyaaraanka Chelsea u ciyaaray Kai Havertz daqiiqadii 51aad. Sidoo kale tan ciyaartan waxaa dilay ninka lagu magacaabo Robin Gosens oo shabaqa gaaray markuu kulanka maray 60 daqiiqo. Gosensna kulankan wuxuu ka sameeyey bandhig heer sare, xitaa waxaa loo doortay geesigii garoonka ama laacibka garoonku qaatay, maadaama goolna uu dhaliyay, sidoo kale goolna uu caawiyey, dhammaan goolasha Jarmalka ee la imaadeenna uu kaalin weyn ka qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan Boortaqiiska waxaa kusoo celiyay Diogo Jota ciyaartoo maraysa 67 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa CR7. Laakiin sida guud kulankan wuxuu kusoo idlaaday 4-2 oo ay Jarmalku badiyeen, waxayna Jarmalka la soo baxeen bandhig heer sare. Sidoo kaletana Portugal koobkan difaacanayaan awood ballaaran ayaa loo sheegtay. Daawadayaasha qiimaha badan, waa markii shanaad oo isku xigto tartamada caalamiga iska hor imanayaan Jarmalka iyo Boortaqiiska, oo dabcan Jarmalka ay guuleysanayaan laga soo bilaabo koobkii Yurada 2000, markaas oo dabcan Jarmalka 3 gool 0 looga badiyey. Wixii markaas ka dambeeyay shan tartan oo caalami iska hor imaadeen, shan tartan waxaa guuleysteen xulka Jarmalka. Dhinaca kale, xulka Die Mannschaft waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay ciyaaraha Euro taariikh ahaan heerka group stageka afar gool ee shabaqa gaarsiiyaan. Dhinaca kale, CR7, daawadayaasha qiimaha badan, 44-ta kulan ugu dambeysay Portugal u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 46 gool. Sidoo kale weeraryahankan Boortaqiiskana markii ugu horeysay ayuu shabaqa Jarmalka gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 wuxuu dhibaato gaara ku hayaa goolayaha Jarmalka ee Manuel Neuer, maadaama sagaal kulan iska hor imaadeen 10 gool uu ka dhaliyay. Hore Neuer dhibaato wuxuu u qabay heer naadi ninka lagu magacaabo CR7. Waa markii ugu horeysay dabcan xulka Portugal asigoo CR7 u ciyaaray shabaqa Manuel Neuer uu gaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Boortaqiiska waxaa laga soo eliyay toddobada kulan ee ugu dambeysay unbeaten ahaayeen, shan kulan guuleysteen iyo laba kulan barbardhac galeen. Sidoo kalena marka la fiiriyo 31-dii kulan ugu dambeysay Portugal ciyaareen, saddex kulan kaliya laga badiyay, waxay guuleysteen 19 kulan, sagaal kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Boortaqiiska waxaa u diiwaan gashnaayeen lixdii kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurada group stage ka ciyaareen wax guuldara aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Portugal group stage Yurada laga badana waxaa ugu dambeysay koobkii Euro 2012, markaasoo Jarmalka 1 gool 0 kaga badiyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Jarmalka waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay taariikh ahaan laba kulan oo isku xigta Euro shabaqa aysan gaarin, laakiin hadda way soo idlayeen kadib markii afar gool ay dabcan ka dhaliyeen xul kubadda cagta Portugal. Aragtidiina ka dhiibta Joachim Low culeys ka degay, Jarmalka oo la imaaday bandhig heersara iyo Bortuqiiska oo laga badiyay. Groupka marka la fiiriyo, Group F, haatan waxaa hogaaminaya Faransiiska oo afar dhibcood leh, halka Jarmalka iyo Portugal min saddex dhibcood leeyihiin. Hungary waxay leeyihiin dabcan sida uu diiwaan gashay hal dhibic. Waxaa lasoo gabagaban doonaa groupkan Arbacada markii laga cabir qaa Jarmalka inay la ciyaaraan xulka Hungary, sidoo kaletana Faransiiska iyo Portugal isku jabi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, isla akhbaaraadka Yuurada waxaan soo qaadan karnaa ninkii Antoine Griezmann ah wuxuu yidhahday ciyaartooyda Faransiiska waxay iloobeen si loogu ciyaaro garoon buuxa capacity-giisa oo taageerayaal 100% ku jiraan. Waxaan ognahay tan iyo Maars 2020 saameyntii coronavirus markay bilaabatay garoomada Yurub intooda badan faaruq ay ahaayeen. Saa darteed Griezmann xulkiisa Faransiiska kulanka ee la ciyaareen Hungary barbardhac hal yaal kusoo idlaaday. Griezmann wuxuu qirtay ciyaartooyda xulka Faransiiska inay iloobeen sida loogu ciyaaro full stadium, sababta marka la fiiriyo garoonka Puskas Arena magaalada Budapest ku yaalo waa garoon keliya haatan ciyaaraha Yurada markay socdaan 100% taageerayaasha ay soo galaan. Marka reer Hungary dhinacyada kaga qayriyeen Faransiiska, kulankaana Faransiiska way baxsadeen maadaama barbardhac hal yaal kusoo idlaaday. Marka Griezmann wuxuu leeyahay waa inaan dib u xasuusanaa inaan ku ciyaari jirnay garoon buuxo, oo wuxuu leeyahay hadda kadib yaasan dhicin inaan qalqal dareenno markii aan tagno ka dhawaajiyay garoomada buuxaan. Aragtidiina ka dhiibtay marka pointii Griezmann uu taabtay, weliba ciyaaraankan asigaa shabaqa gaaray kulankii 60,000 taageerayaal gudaha garoonka ay ku jireen. Hadalkaasna Griezmann wuxuu sheegay xilli uu la hadlaya shabakada caanka ee beIN Sport. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada transferka toos u tagno. Ciwaanada waxaa qaadanaya Memphis Depay, waa rasmi, wuxuu ku biiray kooxda Barcelona, 2 sano contract laga Holandeeskan 27 jirka ah. Haatan Depay xulka Holland wuxuu kala qayb qaadanaa koobka Yurada, laakiin mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu u hibeeyay kooxda Barcelona. 2 sano contract la gaaray.
Qandaraas ku ekaan doono June 2023. Ninkan Depay wuxuu joogay afar xilli ciyaareed kooxda Olympique Lyon, wuxuu u ciyaaray 178 kulan, wuxuu dhaliyay 76 gool. Ciyaaryahankan sanadii 2017 imaaday gudaha Faransiiska, markaasuu kasoo tegay kooxda Man United oo laba xilli ciyaareed niyadjab ku dhahan ku qaatay. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda PSV Eindhoven. Depay wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaan kooxda Barcelona, maadaama ka hoos shaqeyn doono macalinkiisa xulka Holland Ronald Koeman oo hore waqti fiican usoo wada qaatay. Marka Depay wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad oo ay kooxda Barcelona si bilaash kusoo qaateen xagaagan, ayagoo hore usoo qaateen labada ciyaartoy kooxda Man City ka tirsanaan jireen, Sergio Kun Aguero iyo Eric Garcia, oo garoon Camp Nou si bilaash ku imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo. Dabcan qodob waxaa jira ku aadan ama sheeko maalmihii ugu dambeysay la wadwaday oo dabcan kooxda Barcelona ay doonayaan inay dhigooda City kala hadlaan qaabkii Laporte, Bernardo Silva lagu siin lahay, ayagana ciyaartooyda qaar dabcan ugu wareejin lahaa kooxda Sky Blues ay kamid yihiin Sergi Roberto iyo ninka lagu magacaabo Dembele. Laakiin haatan kooxda Man City waxay leeyihin waxa wada xaajooda la geli doona ma jirto kooxda Barcelona oo ku aadan ciyaartooy isdhaafsi. Sida haatan shabakada Sky Sport ay daabaceyso, gebi ahaanba kooxda Manchester City waxay sheegeen inaysan la xaajoon doon kooxda Barcelona, oo xitaa qorshaha ku dartay ciyaartooyda kamid yihiin Samuel Umtiti, Junior Firpo, Miralem Pjanic, Ousmane Dembele, Martin Braithwaite, Sergi Roberto iyo Clement Lenglet, laba kamid inay qaataan. Sidoo kaleetana City iska soo wareejiyaan Bernardo Silva iyo ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Laakiin City waxay leeyihin labadan ciyaartoy waa lama taabtaan, marna ma fasixi doonay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qaambada, kooxda Borussia Dortmund Manchester United waxay u qabteen waqti ku aadan dalabka ugu dambeeya ku aadan Jadon Sancho. United waxaa loo sheegay si kooban 15-ka July wixii ka dambeeyo wax dalab inaysan kasoo gudbin karin Jadon Sancho. Kooxdan Borussia Dortmund waxay leeyihiin mowqif adag. Waxaa la ogaa sanadkii hore waxaa loo qabtay 10-kii Agosto 2020 in Manchester United ay soo gudbiyaan dalabka rasmiga 108 milyan oo pound, kadibna Sancho ay qaadanayaan. Kadib markii dalabkaas United ay ka daaheen, gebi ahaanba waa lagu adkeeyey, waa laga iibin waayey. Haddana Manchester United mar kale fariin la gaarsiiyo ku aadan haddii Sancho ay doonayaan inay bixiyaan 82 milyan oo pound, waqti ahaan waxaa loo qabtay 15-ka bisha July, waa bisha nagu soo foolle. Sida haatan shabakada Kicker ay daabaceyso, 21 jirkan lagu magacaabo Sancho qandaraaska Borussia Dortmund kula jira waxaa ka harsan 2 sano. Sidaa darteed agaasimaha Dortmund Michael Zorc wuxuu leeyahay waqti inuu naga sii dhimo ma doonayno, oo wuxuu dhahay 15-ka July wixii ka dambeeyay haddii United ciyaaraanka naga iibsan wayso, wuxuu qayb ka noqon doonaa ka dhawaajiyay qorshaheena cusub ee xilli ciyaareedka 2021 2022. Sheekada halkaas markii ay maraysa, daawadayaasha qiimada, haatan waxaa lasoo warinaya kooxda Manchester United sare inay u qaadeen dalabka ay ku doonayaan Jadon Sancho. United waxaa laga diiday maalmo dhexdaas 67 milyan oo pound cash toos dabcan u gudbinayeen iyo 8 milyan oo pound gadaal ka dhiibi lahayn. Borussia Dortmund waxay dalbadeen in la siiyo 82 milyan oo pound oo keliya. Hadda shabakada lagu magacaabo Sky Germany waxay daabacaysaa in Manchester United ay gudbiyeen dalab gaaraya 75 milyan oo pound oo lacagaha Sancho ay ku doonayaan sare u qaadeen. Borussia Dortmund jawaab ka sugi doonaan, inkastoo Dortmund ay ku adkeysanayaan inay u baahan yihiin 82 milyan oo pound. Farqiga labadan kooxood u dhexeeya haatan waa 7 milyan oo pound, waxaana macquula meel dhexe inay isugu imaadaan. United culays kuma qaban qaadashada Sancho shakhsi ahaan markii laga fiirsho in heshiiska shakhsiga ay la gaareen 5 sano contract qalinka inuu ku duugo, toddobaad kastana uu qaad 300,000 oo pound. Marka Man United waa dadaaleen, haatana dalabka ugu dambeeya gudbeen waa 75 milyan oo pound. Waxay ka sugi doonaan jawaabta ugu dambeysa kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay ugu dambeyntii waxay isku raaceen maamul ahaan ninka lagu magacaabo Jules Kounde inay kasoo qaataan kooxda Sevilla xagaagan lacag kasta ay bixiyaan. Ciyaaryahankan waxaa loo arkay bedelka dhabta Sergio Ramos oo Real Madrid macsalaamiyey. Jules Kounde waa 22 jir. Madrid waxaa aaminsan ciyaaraanka hadday gacanta kusoo dhigaan in sanado badan oo anfici doono. Waxaa la wada ogyahay ninka inay dultaala 80 milyan oo euro, balse madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu kalsooni ku qabaa in kooxda Sevilla la macaamiltami karaan oo ciyaartooyda qaarkood ay ku sugan kooxda Real Madrid naadigan la siin karo. Si kastaba ahaato, agaasimaha kooxda Sevilla Monchi mar dhexdaas wuxuu sheegay Jules Kounde haddii uu baxayo in 80 milyan oo euro kaliya lagu fasaxay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa si gaar u dalbaday Carlo Ancelotti oo doonaya daafaca dhexe kooxda Madrid inuu ku xoojiyo, maadaama aan la hubin xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane kooxda inuu sii joogayo, maadaama Varane qandaraaska kula jira Real Madrid 12 bilood ka harsan yahay, kooxdana qandaraas cusub inuu u saxuu diiday. Marka haddii Real Madrid soo qaataan Jules Kounde, waxay ka dhigan tahay kooxdan waxay heli doonaan David Alaba si bilaash kusoo qaateen, iyo labada daafac ee naadi u hari doonaan waa Eder Militao iyo Nacho. Markaas Ancelotti ku filan oo afar daafac oo dhammaystiran heli doona. Aragtidiina ka dhiibta, Jules Kounde ma yahay daafac ku habboon Madrid inuu u bedelo Sergio Ramos, maadaama uu dhalin yar yahay, sanado badanna kooxdan uu ciyaari karo? Isla akhbaaraadka Real Madrid waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, naadigan inay toos u iibinayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Luka Jovic oo amaah kaga maqan. Wuxuu amaah kula joogaa kooxda Jarmalka ee Eintracht Frankfurt. Waxaa loo sheegay amaah kale inaysan ku haysan doon Serbiankan oo laga doonayo kooxda lagu magacaabo Frankfurt toos ciyaaraanka inay u iibsadaan ama iska soo celiyaan. Luka Jovic, daawadayaasha qamada, Madrid qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, sanad kastana wuxuu ka qaataa 5 milyan oo euro. Ciyaaryahankana Madrid waxay kasoo qaateen xilli 2018 kooxda Eintracht Frankfurt, markaasoo 60 milyan oo euro laga siiyey. Marka kooxda Jarmalka waxaa loo sheegay ciyaaryahankan amaah kale kuma haysan doontiin, toos u iibsada ama kooxo kale laga iibin doonaa. Haatana dabcan Real Madrid waxay ku doonaysaa Luka Jovic ugu badnaan qiimo u dhexeeyo 20 milyan ilaa ay dabcan 30 milyan oo euro. Ciyaaryahanka marka Los Blancos waxay doonayaan toos inay kaga takhalusaan, maadaama uu la qabsan waayo garoonka Santiago Bernabeu, mushaar 5 milyan oo euro sanad kastana uu ka rabo. Marka kooxda Jarmalka Frankfurt waxaa loo sheegay ama haddama kuma haysan doonteen ciyaaryahankan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.